Wasiirka xidhiidhka golayaasha iyo wasiiradda shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland oo ay wehelinayaan maamulka gobolka iyo kuwa degmada Burco ayaa si wadajira u dhagax dhigay xarun lagu xanaanayn doono carruurta agoomaha ah. Xaruntani oo noqonaysa tii ugu horreysay ee nooceeda ah ee laga hirgeliyo gobolada bariga Somaliland ayaa waxaa fulinaya hay-adda khayriga ah ee Alraxma. Ugu horreyn waxaa dhismaha xaruntani faahfaahin ka bixiyey mas-uuliyiinta hay-adda Alraxma.
In badan baan soo, waxaan u malaynayaa, soo soconnay, tallaabadeeduna hay gaabnayd, laakiin maanta waxaan arkayaa inay khayrkii aan la doonayna inuu bilaabmay. Hadduu Ilaahay yidhaaho, waxaa laga yaabaa dad badan inay yidhaahaan, "Ma waxa yar intaa leegba intaa qof isugu timiday?" Laakiin waxaa ka dambeeyaan ognahay. Horey baa mashruucyaal badan oo intaa ka Hargeysa ee Haleeye ku yaalla uu ka mid yahay, sidan oo kale bay u lahaayeen, "Waar maxaa laga shaqaynayaa?" Marka waxaan leenahay, waar khayrkii aad doonayseen iyo wanaaggii aad u socoteen intiinan oo dhan, insha Allahu tacala Ilahay waynu waafajinaya. Annakuna waan u nimidna inaan wax ka qabanno.
Annagoo ah guddida horumarinta gobolka Togdheer, aanu soo jeedinaynaa oo aan ku baaqnay inaannu si shuruud la'aana ugu wareejinno dhulkii ay lahayd jaamacaddu loo iibiyey, dhulkaasoo berigii hore ahaa 13 hektar iyo badh, inaan 10 hektar oo ka mid ah aanu siinay, aan ugu deeqnay si shuruud la'aana mashruuca markaa khayriga ah ee gobolka iyo dadka iyo dalka iyo dantaba usoo kordhay, sidaana markaa aanu ku bixinnay.
Wasiirka xidhiidhka golayaasha Maxamed Xaaji Aadan, wasiiradda shaqada iyo arrimaha bulshada Hinda Jaamac Gaani iyo mas-uuliyiinta gobolka Togdheer oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa mashruucani ku tilmaamay mid faa'iido u leh carruurta agoomaha iyo horumarka gobolka Togdheer.
Dalkeenna hay-adda Arraxma waxay ka hirgelisay mashaariic waaweyn. Maantana Ilaahay mahaddii, iyada oo madaxweynuhu sidaa la sheegay uu runtii ka howlgalay, awalna qorshaha xukuumaddan iyo xisbiganba ay ahayd ballanqaadkii in dhammaanba dalka waxa weeye horumarkiisa loo sinaado si cadaalad ah, ballanna qaaday, annaka iyo hay-addaba la soo dardaarmay in mashruuca Burco maanta laga hirgeliyo, halkaana uu uga gudbo gobollada waaweyn, Laascaanood, Sanaag, Ceerigaabo intaba, insha Allahu ay tahay tallaabooyinka dambe ee qorshaha inoogu jira.
Madaxweynaha qaranka Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo ay xukuumaddiisu oo uu isagu garwadeen ka yahay ballan qaaday in horumarka bari laga bilaabo ama la gaadhsiiyo. Waxaan u mahad celinayaa guddida horumarinta gobolka Togdheer oo runtii fududaysay in uu waxqabadkani uu fulo. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa hay-adda Arraxma oo aan hubo inay wax la taaban karo taariikhdana gala ka qaban doonto gobolkan.
Abaalkeedana haydinka siiyo cidda hay-adda dhisaysay khayriga ee Raxma iyo ciddii maaragtay bixisay mashruucan kharashkiisa bixinaysaba, ayagana waa u mahadnaqayna, soo dhaweyn.
Runtii waxaa maanta gobol ahaan sharaf weyn inoo ah in halkan lagu dhagax dhigo laguna wareejiyo hay-adda khayriga Alraxma oo ay guddida horumarinta gobolka ay ku wareejiso dhul cabirkiisu yahay 10 higtar oo loogu talagalay markii hore jaamacadda. Runtii guddida horumarinta aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, iyaga oo ah guddi wax badan oo taariikhdu xusi doonto intii ay joogeen gobolka Togdheer ka qabtay oo camalo khayriya oo wax badan oo mujtamaca reer Togdheer ula faa'iido qabtay. Waxaan Ilaahay idinka baryaynaa inuu maaragtay camalka aad qabanaysaan in ajrigiisa idin siiyo. Annaguna runtii ka maamul ahaan waxaanu ballan qaadi doonaa inaanu idinla shaqayno maaragtay.
Annagu ka waxbarasho ahaan aad iyo aad iyo aad baanu u soo dhoweynaynaa.
Ayaanle Cabdulaahi Jaamac, warbaahinta caalamiga SBC, magaalada Burco.